وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده وصفيه من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kaga hadlaynaa walaalayaal anwaacda xaaraanta ah oo si dadka qaarkood ay u moodin inuu noocna xaalaan yahay noocna xaaraan yahay oo kale ayna u moodin, ayaa waxaan soo ururinay inuu yani noocyada xaaraanta inaga ah qofka bini aadamka hadduu la yimaado aduu wax kamid a amsile kamid a waxyaalaha xaaraanta ayaan maarata halkan kusoo ururinay. Waxaa inta badan aada loo yaqaanaa ribada oo kale. Kow, yani waxyaalaha ugu waaweyn ee xaaraanta, maalka xaaraanta, qofkii ribo, qof baabad amaahisay masalan $20, bishee baad tidhi $30 i keen, siyaadaad ugu darsatay. Marka maalka caynkaas ee ribada oo ribxul basiid iyo ribxul kabiir bay kala tahay, ribxi yaroo fudud iyo ribxi weyn bay kala tahay. Marka qofkaasi ribada, aakilu ribaaga, waa kii nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, lacana allahu, ilaahay waa nacdanay aakilu riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa, kama qaala nabiyu alayh salatu wasalaam. Marka shaaribulkhamrigay markaa isku dhow dhow yihiin, oo waxa weyan qofka ribada cuna iyo qofka khamrada cabay oo isagoo xataa khamrada maal xalaala siistay, ribada isagoo maalkiisii oo xalaala ziyaado ku darsaday, eeg kana waa sidaas oo kale un. Marka waxa wada nacdalan qofkii ribada soo isagu suuqa soo geliyey, kii kasii qaatay ee sii usii habeeyey, dadkii isticmaalay, markhaatiyaashii, dadkii qorayey, dhammaantood waa wada malcuunin wey. Waqaala hum sawa, waa isku mid wey. Sida kalena khamradana waa sidoo kaleo, isaga kii soo qaaday, xamaalkii, kii la cabinayey loo shubayey, kii shubayey, kii iibinayey, kii laga iibinayey, dhammaan meeshii lagu hayey waa wada malcuun iyaguna. Intaasoo dhan aad bay isku shabahaan. Marka walaalayaal, waxyaalaha muxaramaadka ee maalka xaaraanta inoo tilmaamaya kuwaasa kamid a inuu qofku ribo ka maal ribaa samaysto ama maal ribaa maaragtay isticmaalo, waa waxyaalaha kow xaaraanta. Waxaa kamid a laaluushka, oo dee mararka qaarkood dad badan ay isticmaalaan maanta, oo laaluushku dee uu kala waawen yahay, ku yar iyo ku weyn buu leeyahy. Laakiin laaluush marka la yidhaahdo, yani noocyadiisa kala duwan oo wax meel kasta oo muasaso kastoo jirta laaluush laga qaato, ama camal kastoo qofku qofka walaalkii u qabanayo laaluush ka qaato, uu maaragtay aanan waafaqsanayn nidaamkan, oo laaluushku isagu waa rishwa. Lacana allahu raashi walmurtashi, kama qaala nabiy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa nacdalay kii rishwada bixinaye, kii qaadanayeba, alayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kamid ah inuu qish qofku sameeyo oo waxyaalo been ah iibkiisa iyo maaragtay mucaamalaadka dadka bini aadamka ula mucaamaloonayo inuu qish ku sameeyo, wax ka bedelo, oo maaragtay alaab aana sidii yahayn ayuu yihi, alaabtani waa alaabtii $100 la siinayay, asalkeygana tu 20 la siiyey lamid tahay. Dee waa qishkii oo kale, shay iska khalaas oo maalayacniya ayuu ka dhigay, waa shay wanaagsan ka dhigay, waxbuu ka bedelay. Qishka caynkaas oo kale runtii buu ka sheegi waayey shaygan uu hayo iyo wuxuu yahay iyo qaabkuu yahay, oo bas waa wax wanaagsan oo marka maanta adduunyada xayeysiisunbaa ka soo hadhay, alaabahanaan sidiiba ahayn baa lagu odhan, waxaas waa wax qualitigiisu sarreeyo, waa wax aada u fiican, qofkii unbaa maaragtay la kharaabinaya oo la kadeedayaa. Marka dabeetana bas qofkii miskiinkii wax wanaagsan buu doonayey, waa qaatay. Laakiin qishku waa wax xaaraana. Nabigeena wuxuu yihi, man qashanaa falaysa mina, qofka qish nagu sameeyay naga mid maaha buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeyaan hadduu qofku qishkaa sameeyo ummaddii nebiga ka mid maaha. Waa ummaddii nebiga oo sida kale macnaha maaha kuwii saxda ahaa ee nebiga dariiqiisii raacay iyo siiradiisii iyo dariiqiisii raacay, ee waa kuwa dariiqu shaydaan iyo dariiqu kufaar raacay weeyaan, oo maarata dariiq xun buu maray weeyaan.
Waxaa kaloo ka mid ah khamrada iibkeega, iibinta khamrada oo qofka uu iibiyo. Waa qofka nebigu wuxuu sheegay alayh salatu wasalaam, qofka adduunyada ku cabaayey aakhirada kuma cabayo. Magacoon baa kulmee, taasi waa tu wanaagsan oo udgoon oo la macaansado oo anaan wax lagu sakhraami ku jirin. Tan adduunyaduna magacoon baa kulmee, waa tu caqliga baabi'inaysa oo qofku sakhraamayo oo miyirkiisu isbedelayo, oo maaragtay nebigu ku tilmaamay um lkhabaa'ith kamaa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, hooyada xumaanta oo dhan nabigeena oo ku sheegay sala allah alay slam. Marka taasoo la iibiyaa kamida, mukhadaraadka noocyadiisaa kamida, dee waxa la waxa maandooriya, kokainta iyo herointa iyo afyoonta iyo waxa la waxa jaadka iyo sigaarka iyo baasha la yidhaahdo badeecadda iyo wax alla waxaa xashiishada iyo kullu hada waxaa la yidhaha mukhadaraat, maandooriyaal baa la yidhaha. Xataa sigaarku maandooriyaashu ku jira, waxa dadku ay u xaraaroodaan ay naftoodu kolkay yar waayaan ay aada iyo aada naftu u kacdo ayaa la yidhahdaa maandooriye la yidhahda. Oo maanka kolkuu daboolo qofku weliba zaaid haw sii dalbado sii dalbado ilaa kolka dambe haw kharaabo xadkaba ka baxo, kuwaasa la yidhahdaa. Marka shayaashaas ayaa ugu badan waxyaalaha muxaramaadka ee markaa in la iska ilaaliya ha u baahan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah aklu amwaal annaas, amwaal yataama, maalka yatiimta oo la iska cuno oo la iska isticmaalo. Ilaahay maaragtay yatiim buu kuu dhaweeyey, ama waxaba tahayba saaxiibkaaba kaga tegay oo dee isagii bay ku timid geeridii oo maalkii yatiim baad u haysaa, dee maalkaa inaad iska ilaaliso ood maaragtay u hagaajiso ood u xifdido ood u nidaamiso mooyaane inaad wax ka isticmaashahay markaa ma banaano. Waxaa kaloo ka mid ah maalka ay iska leeyihiin zawjaadka oo iyagu gaarka u ah oo ayna kuu idmin oo haweenadaadii ayna kuu idmin oo adigoon iska qaato. Reemiigaad saa u badan lo bay ku leedahay, xoolaha ari bay ku leedahay, way iska iibgeystaan, way iskaga barjayaan, way ku aradbeelaan, ciyaalkoogay wax usoo siistaan, iyadana waxba kama weydiiyaan, waa maalkii reerka un bay dhahdaan. Marka taasina waa khatar weeyaan. Maalka hablaha walaalaha ay iska leeyihiin ama kuu dhiibteen ama had wada lahaydeen bood adigu keligaa iska isticmaasho, taasina lafteeduna waa maalasha xaaraanta ee mamnuuca weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a maalalkaasi shaqaalaha kuu shaqaynaya iyo dadka maaragtay guryaha ka shaqeeya, kuwa shaqaalaha caadiga ee dhiska iyo ay nooc ka shaqeeya, shaqooyinkaasi faraha badan leh wadanka ka jira oo maaragtay aada cunto maalkooga oo aduu dee sidaa doonto ku cun, ama aad tidhaahdo waana anaa wax ii hagaajinaya ama amaan ku shaqo geynaya ama hawl kalaad ii qabanaysa ama adigabaa kuu shaqeeyo shaqadii kolka kuu dhameeya aad waxba siin weydide. Dhammaan xoolahoogoo la cuno waa waxyaalaha xaaraanta. Tuugnimadii baa ka mid a, qofku waxa tuug noqdo ka xado dadkii wixiisa wuxuu xado, qasabkii oo dadka xoog kaga qaato sida dhulka oo kale iyo oo jagooyinka la kala dhacayo, beeraha xadka la bedela iyo xataa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, lacana allahu man gayara manaar alardi, allaha nacdalo qofka calaamadaha dhulka la kala dhigtay, beeraha madaha la kala samaystay qofka bedela, ilaahay ha nacdalo ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka anwaacdaasi waa waxyaalaha xaaraanta ee u badan, kuwo badan oo kalena waa jiraan. Haddaba qofkan xaaraanta cunay ee isticmaale xaaraanta maxaa maaragtay ku dhacaya, cawaaqibta muxuu ku dambeynaya, mushkiladii maxaa suranaya oo maxaa aakhirka cawaaqibtiisu halkay ku dambeynaysaa? Dariiqa naarta ayuu qofka ay ku joogaa. Kol hadduu wax bini aadan isticmaalay oo wax ilaahay mamnuucay markaaha uu isticmaalay, wuxuu ku joogaa dariiqii naarta, nacdashii ilaahayna waa ku dhacday subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuuna yidhi kuluu min dayibaati maa razaqnaakum walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum gadabii. Wuxuu ilaahay leeyahay dayibaadkii cuna waxaa nigu arsaaqay, xadka ha dhaafina. Hadday sidaa xadkaa dhaaftiin ama wax bini aadan cuntaan ama qaladaad kale aad ku gashaan, waxa cadhadaydii baa inagu dhacaysa, cadho ayaa inagu dhacaysa, iska ilaaliya buu ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Marka horta qofkaasi waa qof ilaahay dariiqii naarta ayuu ku riday oo dariiqii naarta ku socda, ilaahayna waa nacdalay waana u cadhooday. Waxaa kaloo jira camalkiisii baan la aqbalaynin, sadaqadii hawla baxay baan la aqbalaynin, ilan maalkana maal khalaasa, adigoo dee wax nijaasa sadaqadaysanayoo kale lamid tahay, hilib doofaar iyo hilib ay iyo wax xaaraana uun maaragtay la baxaya, ile maalka xaaraanta noocaas unbuu lamid yahay. Marka waxaa lagaa mancinaya camalkii lagaa aqbali lahaa, sadaqadii lagaa aqbali lahaa, wax kula baxaysa ee ilaahay ku laban laabi lahaa ayaa maaragtay meesha ka baxaysa. Waxaa kaloo kamid a qalbigaa xumaanaya, qalbigaagii baa qalbi iska kharaaba noqonaya oo qalbi xumaanta la qabsaday oo Ayuu noqonaya qalbi kharaab ah oon Ilaahayba aqoonsanayn oo Ilaahayba ka baqayn oo iska dhinacuu doona iskaga soconaya ayuu noqonayaa. Xalaawadii ama macaankii daacadda Ilaah macaansanaysa ayaa kugu yaraanaya, qofku uu iska duulduulaya, unu iska wataa, unu howlo badan unbu iska jiraa. Waxaa kaloo ku jirta awlaadaada caaq noqonaysa. Bal u fiirsada, bal baada dadka awlaadoodu caaq noqotay oo waalidka ay ka horjeesteen, laba arrimood midun bay noqotaa: inuu isagu waalidkiisii ku xumaa, ciqaab laga dhigay, inuu wax xaaraana cuni jiray oo awlaadda ay ka horjeesteen. Labadaa midun bay noqotaa. Waxaa kaloo kamid a sabab waxay u tahay ina ducadaadii la aqbali waayo, sidii camalkaagiiba loo aqbali waayey iyo sadaqadaadii. Hadduu Ilaahay baryo baryo, waa kii xadiiskaan soo aragno, fa anaa yustajaabu lahu, sidee looga aqbalaya? Badcamu xaraam, yashrabu xaraam, yalbasu xaraam, qudiya bilxaraam, yaquulu yaa rab yaa rab, fa anaa yustajaabu lahu, kama qaala nabiy sala allahu alayh wasalam, siduu horey inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira barakadaa laga hoojinaya. Adiga arkay, maxay kun baan isticmaalay, intaa baan isticmaalay mooyaane, dhowr cisho un baan intaa cunay buu kuleeyahy. Marka waa wax xaaraan ahoo barakadii baa ka hoogsan oo waa wax gubanaya weeyaan oo kale, oo barakadii baa laga hoojinayaa. Khasaaratu walhalaag, kolka dambena waxaa Ilaahay uu baabiinayaa, wuuna kaa baaba'ayaa oo meel xun buu ku dambaynayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ina waafajiyo xalaasha cunideeda oo xaaraanta inaga dheereeyo. Ilaahay kuwa maaragtay cibaadada ku dadaalo oo xaaraanta ka dheeraado oo xalaasha miirta Allah inaga dhigo. Ilaahay inaga dhigo kuwa soo jeeda oo fahma xaaraanta iyo xalaasha waxay kala yihiin, oo Ilaah nebigu noo sheegay alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuur mushtabihaat noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inaan kala garanno ayaan Ilahay weydiisanaa, inoo kala sheego, inoo kala cadeeyo. Ilahay uu inoo kala cadeeyey inaynagu fahmno ayaa Ilaahay weydiisanaa. Ilahay sida khayr kale inoo waafajiyo, wix sharana Allah inaga ilaaliyo. Sala allahu cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.